Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq, islamarkaana la iskugu yeeray dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa ujeedkiisu u ahaa laga bilaabo maanta inaysan jirin cid la macaamili karta maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana mas'uuliyiinta madasha ka hadashay oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuur iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ay uga digeen dhammaan shacabka degmada Luuq inaysan la macaamili karin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaana laga qaadi doonaa cid kasta oo markaasi xiriir la samaysa tallaabo sharciga waafaqsan.
Shabaab maanta waxaan go'aansanay annaga iyo Shabaab inaan kala baxno. Dadka Shabaab ku taxalluqo oo degmada Luuq joogo, nimanka hadda jira meesha la Aalcaddo, nimanka hadda jira Golweyn oo hadda ku haystaan, hadday imaadaan waxba uma haysano. Warkaa dhegaysto. Amarka maanta soo baxay oo in la wadaagayna oo shacabka Luuq la wadaagayna, Shabaab hadday cir xiri lahayn, hadday dhul xiri lahayn iyo hadday wax kasta samayn lahayn, annaga ninkii aadan Shabaab oo la soo tacaamulo waxaan u aqoonsanaynaa Shabaab. Wax allaala wixii sharcigu ka qabaan waafajinaynaa. Waa go'aan naga soo baxay waaye, waa ganaaxaynaa iyo waa saadaan yeelaynaa iyo midna maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan go'aansanay suurku hadduu ku guddoomaya nimankaas meesha ugu dambaysa alambaqa in la geeyo. Shabaab iyo annaga iskuma dhex qarsoomayno, Shabaab iyo annaga iskuma dhex jurayno, Shabaab iyo annaga dagaal baa noo ballanna. Ciidamada waa la diyaariyey, Kismaayo waa lagu diyaariyey, Doolo waa lagu diyaariyey, Balaxa waa lagu, Luuqna waa lagu diyaariyey. Awooddooda iyo taanada way istaabanaysaa insha Allahu.
Shabaab iyo dowladda way diriraysa, dadka shacabkaa lama dirireen Shabaab. Waxaa weeye dadkii shacabka ahaa Shabaab baa u humbaalaynayo, la shaqayn inay tahay iyo cabsi inay tahay waa kala garan weyn. Waxaan faraynaa dadkanaga reer Luuq, waa jecelnahay, waa dadkanagi, waa shacabkanagi. Cadowganaga in ayna maxayda kaalmaynin, cadowganaga inayna u dhaganugulaanin, amaamiirtiisana ayna qaadanin. Intaasaan amaamiirta maxayda yaan faraynaa dadka reer Luuq faraynaa. Cidda lagu helo taariikhda oo maanta tahay 8-da bishii lixaad kadib, cidda lagu helo inay Shabaab aado ama cadli u aado ama dacwo u aado ama cabsi u aado, tilaabo sharci ah oo waafaqsan, tilaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Laakiin meeliheeda ambaha degmada dhibaatadii ka koyt usi mas'uulka way dilay dhatamay dhakaw hadda haddaan idhaahdo ka dilaw anu.
Maan shacabka Soomaaliyeedna u sheegayo, waxaan dhihi lahaa amaamiirteena ka soo baxday heer dowladeed, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ka soo baxday, inaan ayadno, inaan raacno. Isku duubnibaa sharaf leh, dowladnimadaa sharaf leh, inaan ismaqalno oo aan kala dambayno oo wanaaggii, sharaftii, karaamada halkaan aan u fadhina hadda nabadgelyadaa keenaysa.
Shabaab guri mukeyf leh oo qurux badan oo leer lahaad ka cararaysaan, geed hoostiis nin fadhiyana ood u orodeen. Shabaab ma u malaynaysaa Daahirna inuu daynayo, anigana uu daynayo, Daahirna uu dilayo? Ma u malanaysaan? Isku mid baan ka nahay, adinkuna isku mid baad ka tihin. Shabaab daaye, Shabaab daaye, Shabaab daaye haddii ilid yidhahdana inaadna daynaynin, aniga hadda kolley way ii muuqata, sababtoo saad u ordeen baa mala yaaba. Waxa idin hayana waa aqoon waay. War sharaf yeesha oo cizi yeesha oo wiilashaas meesha fadhiyo dadkaan oo dhan kama awood badnee, dadka runta isaga sheega.
Shacabkoy, waxaan idin leenahay, Shabaab waxay idin gelinayaan lama arko, way idin gowracaan, dhiiggiinay bannaystaan, maalkiinay bannaystaan. Maxaan ku rahaa 24 saac inaad riddo la tacaamushaan bay idiin sheegaan, waxba kama jiraan. Nimanka waxaan rabnaa insha Allah arrintaas khawaarijnimada ah dadka way ka leexdaan oo waxay dhahaan nimanku khawaarij ma aha. Nimanku inay khawaarij yihiin Nabi Maxamed baa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Shabaabka aan la dirna la leeyahay iyo dowladdayadii oo howlgal u diyaargarowda isku soo aaday. Shalay waxaad arkayseen madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu sarreeyay Axmedooba iyo dhammaan golihiisa wasiirada inay u diyaargaroobeen dagaal, ciidamo dhowr kun ah tababar loo soo xiray, ciidamo dowladeed Kismaayo la geeyey iyo meesha la yidhahda ilaa Dhobley iyo Ceelwaaq hadda ay ku socdaan. Howlgal guud oo ka dhan ah ee Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna hadda uu bilaabanaya, iyo dagaalka annaga ay Shabaab nagu soo qaadeen oo degmooyinka ay dadka shacabka ugu yeerayaan ayaa isku soo aaday.
Marka annaga waxaan qabnaa amar guud ah oo howlgal ah oo dhammaan ka dhacaya Jubbaland. Annagu marka waxaan qaadanay go'aan ah oo amaamiir ka soo baxday dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba. Dhammaan waxaa lasoo amray maamulka gobolka, kan degmooyinka, laamaha amniga gobolka sida boliiska iyo nabad sugidda iyo militarigaba. Amarkaas waa in howlgal la qaada, lala dirira Shabaab, deegaan kasta ay joogaana lala dirira. Haddaanan mar annaga shacabka wadaninna ma dagaalami karna. Ninka guriga ku dhuumaa oo ganacsatada waa is ognahay, ninkii Shabaab aada hadhow liima sheegin ma dhihi kara. Hadduu xabsi ka badbaadaa lugtiisa horo, waxaan xataa samayn doonaa annaga si dadka ay u baqaan dilay ku baqaana inaan taalada keenno oon ku dabridno 30 qof aan ku dilna, taasaanba samayn doonaa haddii ilaa raalli ka noqdo. Annaga sidii aan dadku ulahayn hebel xagguu tagay hel iska daay waa la qasbi, sidaan ulahayn hadda magaaladu gacanta ka baxdaan aragno dhammaan dadka ay qulqulayaan. Waxaa kaloo leedihiin Shabaab haddii magaalada ay dhib sameeyaan waa la xirayaa magaalada iyo heblowi. Maanta waxaan idin ballan qaadaynaa amarka aan qabnan uu kow ka yahay, hadday magaalada isku dayaan ama magaalooyinka gobolka Gedo magaalo kamid ay isku dayaan inay go'doon geliyaan, degmo kastaba naagahooda joogo oo nabad qaba, ciyaalkooda waxbarasho dhiganaya dhex joogo. Annaga waxaaba laga yaabaa qaarkanaga inaysan ciyaal bu joogin meel ay Shabaab joogaan. Waxaan samayni doonaa naagahooda, ilmahooda intaba xabsiga laisugu keeno, waana la qaadayaa ayagoo nabad qaba hadda jooga hadday isku dayaan waaye.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.